Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Ardasababa ayaa sheegaya in la isaga carro qaaday, islamarkaana ay arrintoodu sursuur adag marayso dalalka Maraykanka iyo Itoobiya, kuwaas oo caanamaaladii lasoo dhaafay hawada isaga dawinayey hadallo xanaf iyo deebaaqle. Xogayaha umuuraha dibadda ah ee Maraykanka Antony Blinken oo dharaar ka hor hadal isla soo galluubay ayaa sheegay in huwantii Itoobiya iyo weliba colkii Eritariya ka soo cayaar guday ay waqooyiga Itoobiya ka sameeyeen lama arag iyo looma fadhi, maadaama oo buu yidhi ay gaban wareen dadaan waxba geysan. Wuxuu sheegay in ciidankaasi huwantaahi ay si daran u gebagabeeyeen reerihii laga goroonaaday ee Tigree, kuwaasoo afarta beynajaho dab lagaga qabtay. Wuxuu sheegay intaasi ay ahayd mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee lala galo qoomiyadda Tigree oo la isugu garabsaday, kuwaasoo laga tamaroonaaday. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo iyaduna maanta war soo saartay ayaa guud ahaanba tiraabta Maraykanka ka soo qaaday hadur iyo hadal meel waayey, iyada oo bitisay in waxaasi uu ahaa war aan loo fadhiyin. Waxay sheegtay in aanay ciidankeeda iyo colkii maqallo galay aanay geysan haba yaraatee wax dhaafsiisan hootadii labada dhinac isku haylhayli jireen. Xukuumadda Abiy Axmed waxay intaasi raacisay in Washington looga fadhiyo soo caddaynta eedaha ay daba qaaday qobtalka isbogdoxay ee dalka Itoobiya. Weli wararka Itoobiya aynu dhex qaadaynaayo, isaguna saajinkii mar haysan jiray hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed, Ibraahim Doolaal Xalxali, oo qoraal ku soo gasangeyray baraha uu wax ku soo xarxariiqo ayaa sheegay in sooyaalka Soomaali Galbeed uu yahay waxaan sinaba loo tirtiri karin. Duqan oo ka hadcelinayay hadalkii Abiy Axmed ee ahaa in buurta Kaaraamardha laga dhigo meel ay xabashidu xasha dhigato ayaa biniixiyey in diriirtii Soomaali Galbeed ee Itoobiya lala galay gugii 1977 ay ahayd mid baaldahaba lagu xardhay, isla jeerkaasna aanay cidna dhalan rogi karin. Wuxuu sheegay inaanu Mustafa Cagjar iyo qotiga uu abbaanka u yahay toonna aan laga dhegaysan doonin inay la yimaadaan wixii ay laabtooda iyo hiyigooda kala soo baxaan iyo weliba gataaticii ka soo yeedhay, isla jeerkaasna ay buurta Kaaraamadha gebi ahaanba tahay meel ay Soomaaliya ku dhaadato. Wuxuu sheegay in raggii Soomaaliyeed iyo geesiyadii halkaas ka dagaal galay ay ahaayeen baydaryo aan boqolka marinka uga baydhin, taa aawadeedna aan sinaba loo hilmaami karin taariikhdii ay ka dhigeen aroorada buurta saaran ceelka Jigjiga ee Kaaraamardha. Duqan ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray meeriskii wadaadka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ahaa "Godka lagu cadaab iyo muxuu go'uhu been sheegay." Docda kale, madaxweynaha dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo isaguna hadal wax iskaga dayey ayaa sheegay in dhawaaqii ka soo yeedhay Abiy Axmed ay la koodhaadhayaan darhanfadayaal iyo weliba u badan wax ma hubsadayaal, kuwaas oo aan guud ahaanba cagta u dhigin buu yidhi sidii xaajadu ahayd. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka naga soo gaadhaya dalka beledu ka durfaan dhabaysa ee Ukraine ayaa iyaguna sheegaya in Maja uu maanta u tiigiyey ra'iisul wasaaraha burka u tuura reeraha Jabaan. Ninkan ayaa lagu soo warramaya in kolkii uu Maja u qarbooshiyey uu gundhada isugu sii tuuray hangaraarac ka mid a jaadka aadka u dheereeya, kaas oo uu ka soo raacay magaalada Tokyo ilaa uu gadiidkii kaga degay Bayluulida uu ku dhuumanayo wiilka gacanta ku gabanaya ee hebelkay dilindilqo. Ra'iisul wasaarahan ayaa sheegay inuu suudhiga iyo sawsawlahaba u soo jibaaxay si uu dhaayaha u saaro waxa ay qabaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin reerihii la tunjileecsaday ee Ukraine, kuwaasoo laga dhigay in joogta iyo weliba in jiifta oo jibaadkoodu baxayo. Waxaa la arkayay ninkan oo gosha ay isgashanayaan axadka Kiyef fadhiya ee Volodymyr Zelenskiy, iyadoo la bitiyey inay ka wada hadleen islamarkaana ay ka wada showreen sidii dalka Ukraine looga dhicin lahaa tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin, kaas oo nabarro daran kala ayaansaday dalkan mar jeedha la ahaan jiray midowgii kala dabayshaday ee Sofiyeetka iyo weliba colkii casaa ee jeer arlada gelalafaayey. Booqashada ra'iisul wasaaraha Jabaan ayaa la bitiyey inay tahay hiil iyo weliba laabqaboojin loo samaynayo dalka ay mooradu ku ciirsan tahay ee Ukraine. Tiyo geesta kale, socdaalkan lagu soo beegay xilli uu dhalaartii shalay ceelka Moosko fooda geliyey madaxweynaha duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha Xi Jinping, kaas oo ay jaal dhow yihiin Vladimir Putin. Waxaa lagu soo warramaya inay reer Bogox si weyn uga dareen qaateen isgacal walaasiga sii xoogaysanaya ee dheeraarahanba ay la soo baxeen duubi wadaagta iskudhoonka ah ee Daanbari, oo iyadu ah ta keliya ee iska baacisa qolyaha uu Maraykanku daba habgaalo, gaar ahaana bugaanbugta beesha Yurub.
Xogaha qaar ayaa sheegaya in Washington haatan laabta iyo dubaaqaba ay ku hayso in labada biyo buuf lala ledo cuurka diigaanyada Shiinaha, kuwaasoo la isaga soo dhigay inay wax taarteen dalka hore loo fanteeyey ee Ruushka, kaasoo qudhiisa la isugu soo loohay inuu hootabagaf ku haylhaylay dalka uu taagta iyo tukurta u sheegtay ee Ukraine. Aqoonyahan la weliyo duqa aan seedi u dhanaanayn eyna Biden oo waayahanba ula booca ugu tukubayay xukuumadda Beijing ayaa la sheegayaa inay hadda amaamudayaan sidii loo soo saari lahaa tab iyo xeelad cusub oo la yskaga kala rido duubi wadaagta Daanbari, gaar ahaana Shiinaha oo loo arko qaar alamtarana soo dhaafay. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Sacuudiga, ayaa sheegaya in majaa weylaalis loogu dhigay madaxweynaha dalka Iiraan, ninka magaciisa la yidhi Ibraahim Ra'iisi, kaas oo ay col xiira xiira ahaan jireen xukuumadda Riyaad. Wacaalaha meshaa naga soo gaadhaya ayaa bitinaya inuu inkaar qabayna Salmaan iyo duqa dhalayba ay geed u kashkaasheen, islamarkaana ay dermo u fidiyeen madaxweynaha dalka Iiraan, kaas oo ay kala xaajon doonaan sidii loo soo ebyi lahaa, islamarkaana xididka loogu siibi lahaa xasaradda iyo xurgufta daba dheeraatay ee aaminta dheer dhexdooda taallay. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa lagu soo warramaya inuu dhiggiisa Sacuudiga la qaatay socdaal uu ku tago gudaha dalka Iiraan, maadaama oo uu canka soo geliyey daribta wanka daabaxa ee halkaasi loogu loogay. Waxaa tan lagu sifeeyey mid muujinaysa inuu saxalku ka baxay reerihii Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan iyo Sacuudiga, kuwaas oo ahaan jiray duul aan isbixin iyo cod daahood go'ay. Labadan jeedhood ayaa ciyoon daawo ku kala qaytay barbarka iyo diigaanyada Shiinaha, taasoo guud ahaanba dhabbo kale afka u saartay mooradii Bariga Dhexe iyo reerahan oo isugu jiray ateerada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay saaka hiirtii waaberi weerar ku ekaysay fadhiisan ciidan oo ku yaala meesha magaceeda la yidhi Daaru Nimca, oo ka mid ah degmada Ruunirgood ee Caraabgaal. Xogaha ayaa sheegaya in kooxdu ay ku jarmaada gudday bogcaddan oo ka mid ahayd goobihii lagaga mahoobiyey gulufyadii hore ee halkaasi lagugu ekeeyey. Waxay wacaaluhu bitinayaan in goobta ay Al-Shabaab gurada isugu tuurtay ay ahayd meel ay cawsanayeen dar ka mida kooxdii ay maryaha dhiiggale kala furteen ee Macawisley oo iyagu halkaasi ku sugnaa. Dadka deegaanka ugu dibinjaaqay qolyaha wararka heecaysta iyo kalshimaha wacaalaha dabagura ayaa sheegay inay maqleen duryanka rasaasta iyo hiriirigta qoryaha culus ee ka dhaca baabuurta dagaalka. Kooxda ayaa lagu soo warramayaa in teeriya barqadii maanta ay majaa ku diriraysay, iyadoo meydka labada dhinacba uu haadku ka dhargay islamarkaana uu hadhbeelay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay unuun goysay 30 ka mida kooxdii Al-Shabaab ee dabra weerarka soo ekaysay, halka fallaagaduna ay dhankooda ku baaneen inay gebi ahaanba ka ilka xidhayseen ciidankii Soomaaliya iyo weliba Macawisley. Isaguna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa la arkayay isagoo caawa muutamuutaynaya baliga Shaxda iyo Buuhoodle, ka gadaal markuu ka soo laabtay sidan iyo gudaha dalka Itoobiya oo ku sugnaa dharaarihii u dambeeyey. Guddoonka ayaa warbaahinta ugu dibinjaaqay ceelka Buuhoodle, wuxuuna ka warbixiyey waxa ay ka arrinsadeen dadka deegaanka iyo wixii uu kala soo kulmay ceelka Jigjiga.
Runtii waxaan soo gaadhay magaalada Buuhoodle oo ah magaalo ka mid ah magaalooyinka deegaanka aanu leeyahay. Waxayna ahayd un booqasho caadi ah oo aan halkan ku imid. Waxaan halkan kula kulmay odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka oo ay ugu horreeyaan cuqaasha, ningarboodka, culimmada iyo dadka waxgaradka ah kale. Waxaanu iska wareysanaynay danaha deegaanka aanu u dhalanay iyo dadkayaga iyo waayaha iyo wakhtiga hadda ay ku jiraan iyo duruufaha iyo xaaladaha hadda socda. Waxay ahayd uun isxog waraysi dad ehel ah oo isu yimid oo iswaraystay, ka tashaday wixii dantooda ah. Wixii aanu isugu nimidna si wanaagsan baanu isula garanay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Ardasababa ayaa sheegaya inay haatan aad isugu soo dhowaadeen dowladda Somaliland iyo xukuumadda dambaabta duulka isugu tolan sida qobtalka Itoobiya. Sida ay bitisay kalshinta xogaha kala dharuurta ah ee dalka Itoobiya ayaa soo tutuweysa inay xukuumadda Abiy Axmed ay si weyn ugu xusul duuban tahay sidii loo soo xerogelin lahaa Somaliland, islamarkaana loo taaran lahaa aqoonsi ay arrimo badan uga dhigtay fitilig ama ay ku xidhay. Xogaha ayaa sheegaya in Itoobiya ay si weyn u goobayso in taabka loo geliyo marsada magaala xeebeedda Saylac, halka ay iyaduna aqoonsi ugu xariiqayso Somaliland oo 30kii go ee u dambeeyey si weyn carre edeg aqoonsi uga baadigoobaysay. Sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed ayaa lagu soo warramaya inay ka wacaal heshay isgacal walaalaysi dhex maray Somaliland iyo xukuumadda Qaahira, taasoo loo sibir saaray inay tahay midda iminka fadhiga ka soo kicisay.
Docda kale, dowladda Itoobiya ayaa beddeshay danjiraheedii uga ceelhayn jiray Somaliland, iyadoo soo dirsatay mid kale oo u dooriyey kii markii hore majaasi u qoomaaray. Isoo dhowaanshaha labada dhinac ayaa la bitinayaa inuu yahay mid wax weyn ka doorin kara moorada gobolka Geeska Afrika oo waayahan ceeryaama saarnayd, islamarkaana saxansaxo colaadeed laga dareemayey. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegna Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.